Qisadeena koowaad oo ka sheekeynayso nabigeena calayhi salaatu wasalaam deeqsanimadiisa. Qisadan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiis Anas bin Malik radia Allahu canhu wardaa. Anas wuxuu ka sheekeynayaa qisadan, walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam deeqsanimadiisa. Wuxuu leeyahay Anas, nabiga sala Allahu calayhi wasalam islaamnimada dusheeda waxba laguma weydiisan, ilaa haddii wax la weydiistay wuu siin jiray. Qofkii wax weydiista nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hadday gacantiisa ay ku jirto uu hayo, wuu siin jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa u imaaday. Nin baa nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu imaaday. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninkaas wuxuu siiyey laba buur dhexdooda oo ari ah ayuu siiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa wax siinaayo, ninkii ayaa la siinayaa. Ninkii nabigu u imaado sala Allahu calayhi wasalam, laba buurood dhexdooda oo ari ah ayuu siiyey ninkii. Waa ari aada u fara badan weeye. Laba buurood dhexdooda ari ah waa ari aada u fara badan weeye. Ninkii markii arigii la siiyey, markaas wuxuu sameeyey ninkii qoomkiisii u laabtay, dadkii uu ka yimaaday ayuu u noqday. Markaasaa qoomkiis wuxuu ku yidhi: "Wardadow islaama, wardadow muslimiin noqda, wardadow islaama oo diintan islaamka qaata." Markaasaa qoomkiis wuxuu ku yidhi: "Muxamed wuxuu dadka wax u siiyaa sidii qof aan ka baqayna faqiirnimo iyo faqri aan ka baqayna oo kale ayuu wax u siiyaa," asigoo ula jeeda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qoomkiisba wuxuu leeyahay: "War qoomkaygii oo soo islaama oo islaamnimada qaata. Muxamed oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ula jeedo wuxuu dadku wax u siiyaa sidii qof aan faqri ka baqayn oo kale, sidii qof aan gaajo ka baqayn oo kale ayuu wax u siiyaaye. War diintan islaamka qaata, waa diin deeqsi ah oo qofkii qaatana dhirgaayo." Markaas wuxuu leeyahay saxaabiga Anas bin Maalik radia Allahu canhu wardaah: qof baa soo islaamayo oo diinka islaamka qaadanayo, qof baa soo islaamayo. Qofkaas soo islaamayana wuxuu doonayaa bis adduunyo inuu helo. Yacni islaamnimada uu soo islaamayo wuxuu ku raadsan jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam deeqdiisi iyo siduu wax u bixinaya. Markuu loo sheegay buu intuu soo islaamo, islaamnimada wuxuu ku raadsan jiray si uu wax u helo un, si uu xoolo u helo, si Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu wax u siiyo. Markaasu wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, wax yar markay diinka islaamka ay ku nagaadaan oo ay arkaan diinka islaamka macaankiisa, diinka islaamka siduu u fiican yahay markay arkaan, wax walba waxay ka jeclaanayaan diinka islaamka. Xitaa adduunkii ay usoo islaameen, markay soo islaamayeen waxay usoo islaameen amaad xoole heshaan amuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax idin siiyaa. Markay soo islaameen oo diinka ay soo galeen oo ay arkeen diinka macaankiisa oo dhadhankiisa, markay arkeen, wax walba waxay ka jeclaadeen diinka islaamka, ilaan qalbigooda ayuu galay. Waxay ogaadeen adduunkan inuu dhammaanayo, meesha loo socdana aakhir ay tahay, aakhir in loo shaqaysanayo. Diinkan islaamkan wuxuu ku barayaa sidii qofka aakhiriis u shaqaysan lahaa, adduunkan dhildhilaalkiis uusan ku kadsoomin. Marka qisadan waxaan u keennay nabiga sala Allahu calayhi wasalam siduu deeqsuu ahaa. Qof dhanba wuxuu siinayaa laba buurood dhexdooda oo ari ah ayuu keligiisa siinaya. Wuxuu leeyahay: "Qaado." Qofka insaanka waxaa dhaqankiisa ah, hadduu wax bixinayo ama hadduu wax ku siinayo, xoole hadduu yahay, hal inuu ku siiyo, laba inuu ku siiyo, ilaa 10 inuu ku siiyo. Laakiin laba buurood dhexdooda ari ah qofkii ku siiyey, daban waa qof deeqsi ah. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu deeqsi u ahaa. Sidoo kalena dadka hadda soo islaaman waxbuu siin jiray. Dadka hadda soo islaamay oo diinta ku cusubna wax badan buu siin jiray. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam deeqsi ayuu ahaa.